Kana Al-Shabaab ayaa ciidan Kenyaan ah ku weeraray gobolka Gaarisa, waxaana ku dhaawacmay askar Kenyaan ah weerarkaas. Al-Shabaab ayaa weeraro waxa ay ka geystaan gobolka Waqooyi Bari Kenya oo Soomaalidu ay ku badan tahay. Sidoo kalena dagaalamayaasha ayaa fariimo muhiim ahi waa fariisimo muhiim ahi ku leh gobolka xeebta ee Laamu, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Sabriye.
Laba ka tirsan ciidanka militariga Kenya iyo sargaal boolis ah ayaa la sheegay inay si xun ugu dhaawacmeen iska horimaad ka dhacay deegaanka Buuraa Esti oo ka tirsan gobolka Gaarisa. Taliya hoosaadka booliiska ee deegaanka Faafi, George Sangalo, ayaa xaqiijiyey iska horimaadkaasi, wuxuuna xusay inuu sargaalka booliiska ka shakiyey ciidanka militariga ah, kadibna uu si xun u dhaawacay. Sargaalka oo isagana laga dhaawacay lugta waxa uu tilmaamay inuu ciidanka kaga shakiyey inay yihiin Al-Shabaab. Qoraal warbixin ah oo ay booliiska diyaariyeen ayaa lagu muujiyey inuu iska horimaadka ka dhashay labada dhinac oo kala shakiyey, maadaama Al-Shabaab inta badan weeraro ka geystaan deegaanka ku dhow xaduudka Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, wargeyska Nation ayaa qoray in dhaawaca askarta oo aada u liito loo gudbiyey cisbital ku yaala deegaanka Buuraa Esti, halkaasi oo lagu daaweynayo. Al-Shabaab ayaa dhowr mar oo hore sidan oo kale u weeraray saldhigyada ciidanka difaaca Kenya ee loo yaqaana KDF, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan.
Waa mahadsan tahay, Shukri. Safiirka Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan ayaa sheegay in xukuumadda Jubba ay ka dalbadeen dhul ay ka dhistaan safaarad. Dowladda ayaa wada dadaalo ku aadan xoojinta safaaradaha dibadda iyo dhismaha safaaradahaasi. Safaaraddii ugu dambeysay ee la dhisay waxay ahayd tii laga dhisay dalka Maraykanka. Nasriin Maxamed Ibraahim.
Safaaradda Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan ayaa muddo waxay ku shaqaynaysaa caasimadda Koonfurta Suudaan ee Jubba. Si la mid ah qayb ahaan safaaradaha aan ku leenahay dalalka caalamka, ma lahan dhul safaaradda u gaar ah. Waxa ay degan tahay dhismo ay dowladda Koonfurta Suudaan siisay, maadaama Soomaaliya iyo South Sudan uu ka dhexeeya xiriir wanaagsan, kaas oo abuurmay markii Soomaaliya ay ka qayb noqotay dadaaladii Suudaan iyo Koonfurta Suudaan lagu heshiisiinayey. Safaaradda Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan ayaa qabatay shaqooyin ay ka mid yihiin bixinta waraaqadaha ay u baahan yihiin Soomaalida ku nool South Sudan iyo shaqooyin kale, sida uu sheegaya safiirka safaaradda Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan, Xuseen Xaaji Axmed, oo waraysi gaar ah siiyey Mustaqbal Radio.
Howlaha dukumentiga dadka Soomaalida ee ku nool halkan bixinteeda iyo ilaalinteeda iyo xiriirka siyaasadeed ee wadanka labada wadan ka dhexeeya ilaalinteeda ka sokow, waxaa jooga jaaliyad aada u badan oo marmar lagu qiyaaso markay ugu yaryihiin ilaa 9,000 oo qof, ilaa 11,000 oo marmar ka gaara. Dadkaasi adeegyada ay u baahan yihiin iyo waxaasoo dhan waa la qabtaa. Waxaa kaloo noo dheer intaasi howlaha ay safaaraddu qabato, waxaa jira kuwo rigli ah oo aan waxba iska bedelin iyo kuwo isla bedela duruufaha markaa jira. Sida hadda oo kale, waxaa jira cudurkan xune ee caalamka oo dhan hadda wareeriyey, corona. Waddankanna hadda waxaad moodaa inuu hadda ku faafayo oo si xun weliba u faafayo.
Xuseen Xaaji Axmed, safiirka safaaradda Soomaaliya ee South Sudan, ayaa sheegayo in wasiirka arrimaha dibadda ee South Sudan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Jubba ay kala hadleen sidii safaaradda lagu siin lahaa dhul laga dhiso safaaradda Soomaaliya ee Koonfurta Suudaan.
Waxaa ugu muhiimsan oo hadda aan raadinayno waxa weeye cudurkan corona naga soo dhex galay. Wuxuu ahaa, waxaan codsanay oo dhowr jeer aan ka codsanay dowladda Koonfurta Suudan, markii ugu dambeysayna aan wasiiradda arrimaha dibadda ee cusub aan qoraaladii hore oo dhan iyo kuwan oo dhan ba isugu geeyey in dhulna la siiyo safaaraddu ay dhisato, markaana aan dhulkaasi dhisano oo dhul ballaaran oo aada u fiican oo degaankii iyo xafiisyadii iyo wixii oo dhan ku kooban yihiin aan samaysano, oo magaca iyo magaca qarannimada Soomaaliyeed u qalma inaan degno.
Waxa ugu weynaan ku fikirayo taasaa ka mid ah.
Dalka Koonfurta Suudaan waxaa ka shaqaysata dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood kaxeeya baabuurta. Qaar ka mid ah dhalinyaradaasi ayaa mararka qaar gala shil sababa in magdhow ay bixiyaan, kaasi oo ah mid qiimihiisu uu aada u sarreeyo. Si looga baaqsado ayuu ugu baaqayaa safiirka inay taxadar muujiyaan.
Dhalinyarada gaadiidka wada ee Soomaalida Koonfurta Suudaan waxaan ugu baaqayaa inay aada u feejignaadaan markay jidadka wadamada Koonfurta Suudaan iyo Kenya iyo Uganda isaga gooshayaan, iyo gaar ahaan goboladan Koonfurta Suudaan iyo goboladeeda magaalada caasimadda markay isaga gooshayaan inay aada u feejignaadaan. Waxaa dhacdaa in shilal badan oo ay dad ku dhintaan oo muddo qaadata xalinteeda oo waqti badan laga qaadata inay dhacdo. Waxaa ka mid ah mathalan dumarka shilalkaa ku dhinta oo marmarka qaarkood ay noqoto islaan laga yaabay inaan la qabin, laakiin haddana si wax siyaada lagaaga soo saaro in lagu yidhaaho uur bay lahayd oo laba caruuray siday. Marka iyada magteedii iyo ilmihii caloosha ku jiray magtoodii ayaa lagaa rabaa oo lagu qiimeeyo mathalan iyadii oo 60 sacaada iyo labadii caruurtayda lagu yidhaaho caloosha ku jiray oo min 30 sacaada. Marka halkaasi ay qiimo aada u tiro badan iyo kharash badan oo aadan ka soo waaqsan karin ay kugu kalifaan. Marka dhalinyarada waxaasoo dhan waxa looga badbaadi karo waxa waaye inay feejignaadaan oo shidalka iska yareeyaan.
Safaaradaha Soomaaliya ee ku yaala dalalka shisheeye waxay inta badan xoogga geliyaan ka jawaabista dhibaatooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed ku haysta dalka dibaddiisa, inkastoo qaarkood ashtika laga muujiyo habka ay baahiyahaas uga falceliyaan. Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Ee faahfaahina ayaa kasoo baxaya nabadoon iyo ilaaliyihiisa oo lagu dilay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Inkastoo aan la ogeyn kooxda falkaas geysatay, haddana dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa badanaa geysta weeraradan sida ay ku sheegtaanba. Dilalka Muqdisho ka dhacaya ayaa waxaa loo geystaa askarta, shaqaalaha dowladda iyo qaar ka mid ah ergooyinkii 2016-kii soo xulay xildhibaanada. Yaxye ayaa mar kale eegaya.
Koox hubeysan ayaa barqanimadii maanta waxay xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshid ku dileen Ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud iyo mid ka mid ah ilaaladiisa, ayagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Dadka deegaanka ayaa Mustaqbal u sheegay in nabadoonka oo lagu magacaabi jiray Ugaas Xuseen Maxamed Daa'uud nin ilaalo u ahaa lala dilay degmadaas xilli ay fadhiyeen maqaahi lagu cabo shaaxa oo ku taal suuqa caanaha agaarka masjidka Xaaji Cabdi Indhoy ee xaafadda Suuqbacaad. Dilka kadib ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa tegay goobtuu dilka ka dhacay, iyagoo halkaas ka sameeyey howlgallo lagu baadigoobaya dadkii ka dambeeyey dilkaas, walow aysan jirin cid loo soo qabtay ilaa iyo haatan. Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir weli wax faahfaahinaha kama aysan bixin dilka maanta ka dhacay xaafad ka mid ah degmadaas, waxaana weli jirin cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaas. Al-Shabaab ayaa hore u beegsada odayaal dhaqameed ay ku eedeeyeen inay wax ka soo xuleen xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ama ay xiriir la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waa mahadsan yahay Yaxye. Dadka deegaan dhowaan ay ku dagaalameen ciidanka dowladda ayaa banaanbaxyo halkaasi ka dhigay, waxayna dalbadeen in lasoo xiro askartii weerarka soo qaaday. Deegaanka Cara Guduud oo dhaca duleedka degmada Dayniile waxaa ku dagaalamay ciidamo xooga, waa ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliska degmada Dayniile. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay ciidan iyo shacab, waxaana dadka deegaanku maanta ay sameeyeen banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in ciidankaas oo ay sheegeen inay kasoo duuleen gobolka Shabeellada Hoose lasoo qabto. Sidoo kale shacabka deegaanku waxa ay dalbadeen in la caddeeyo maamulkooda, maadaama ciidamadaasi ay sheegeen in ay ka gadoodsanaayeen inay ka tirsanaayeen deegaankaasi gobolka Banaadir.
Oon weligay nagala xukumaya gobolka Banaadir. Marka soo dowladdu cid kasta ay qusayso, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, cid kasta ay qusayso oo xil haysa oo danaha ummadda Soomaaliyeed xil u haysa, arrintaas waa ay qusaysaa, waa inay hurdada ka kacdaan. Waa maalin duhurkii intaas waxay dul taagan tahay isugu timiday, waa intaas.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ka jawaabto. Arrin laga aamusi kara maahan. Dadku waa is yaqaan, waana isku abtirihaa. Nimanka dadka kusoo duul waa la yaqaanaa, waa loo abtiri karaa. Waa niman maamulo, waa niman difaaca lagu ogaay iyo jiidda hore inay dadka marasta ee maatada kusoo laabtaan.
Wax loo dul qaadan karo ama dhiigu ogol yahay ama biniaadamka ogol yahay, military, boolis, dhinac walo kii kuwii haram cadka la dhahayo idaacadaha laga xayeysiihayo, cadaadadan dadka jooga inay soo laayeen baa loo soo diray. Wax caqliga shaqey kara maahan. Dhibaataa ka dhacday, dhibaato xun weliba. Niman saraakiil way waxaan.
Hagaag, warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysanaysaan oo 89.7 FM idinkaga imaanaya. Markan Beledweyne haddii aynu eegnana, dayactir ayaa lagu bilaabay wadada u dhexeysa Beledweyne iyo buurta waa buundada Janta Kundisho, waxaana burbur u geystay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ee deegaanadaas. Qeybo badan oo kamid ah magaalada ayaa hadda kasoo kabanaysa fatahaad sanadkii hore, balse waxaa taasi sii dheer in mar kale ay fatahaadu saameyn ku reebtay isla magaalada, dib u dhisna lagu bilaabay. Bashiir Cabdilaahi Cismaan ayaa kasoo waramaya deegaanadaas.
Guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Hiiraan ayaa wadada isku xirta magaalada Beledweyne ee Janta Kudisha ka bilaabay dib u dayactir lagu sameynayo, kadib markii waxyaalo u geysteen fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, iyadoo meelaha godadka lagu shubay carro iyo dhagxaan si gaadiidka iyo dadka aysan dhibaato ula kulmin.
Muddo 20 maalmood ku dhowaadkeeda ayaa magaalada waxaa haysatay fatahaad geysatay khasaare aad u fara badan. Alxamdulilah, maanta waxaan dareemaynaa inay biyihii ay noqdeen, maadaama jidkii weynaa isku xiray Ceel Jaalle iyo magaalada uu maanta furmay. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waa ujeedaan waddadii isku xidhaysa Ceel Jaalle iyo Beledweyne siday u taallo. Iska dhaaf baabuur inuu mara, iska dhaaf xataa mooto laba lagu leeya awood uma lahan inay marto. Waa ujeedaa si uu burtay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ku sheegayaa iyo maamul goboleedka Hirshabelle inaysan magaalada Beledweyne aysan ka jirin wax laami ah lagu shaqaysto.
Waxaa hadda noo maqan carro kaarikayaal carro ah oo aan rabnaa ayaga naftirkooda inaan meesha aan ugu shaqayno, oo hadda mar dhowna soo gaari doono insha Allah. Sidaasaan aad ufahamsannahay. Waxaan isku xilqaanay annagoo gobolka gaadiidka gobolka Hiiraan gaadiidleyda ah inaan waddadaas wax ka qabanno, oon cid kale aana macnaha u raadinin, si gaadiidka iyo gobolka sidii hore ugu soo laabato. Haddana maasha Allah aadaan ugu guulaysanay. Wixii dhiman in dhammaystirnaan rajaynaynaa. Meelo meelo biyo ku jiraan jiro godad ah, ayaga naftirkooda markii biyaha ka baxaan rabnaa inaan ka shaqayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aadaad u mahadsantihiin.
Dadkii ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne qaarkood ayaa bilaabay inay kusoo laabtaan guryahooda maadaama biyaha ay yaraadeen. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inuu jiro gaabis ku aadan dib u dayactirka lagu sameynayo goobaha ay burburiyeen fatahaadda.
Meel kastaba ama gobollada dhexe looga imaan jiray. Waxaa dhacday ayaamahan sida badan inay ku soo noqotay masiibooyin rabbaaniyad ah oo biyobaxo ah oo gobolkaas ku soo noqnoqday, oo biyo fasahaadaasu dhibaato badan ay u geysatay gobolka iyo degmadaba. Waxaan leenahaa marka waxaas wax Ilaahay xigta ka yimid waaye. Bini'aadan wuxuu difaaci kara ma aha, laakiin waxaa la yidhaha dadaala waa gaaraa. Waxaan tabanaynaa gobollada Soomaaliya inay qabaan gurmad, in ay qabaan gargaar badan, in ay qabaan wax u qabasho badan. Waxaan tabanaynaa gobolka Hiiraan wax wax u qabtay oon ku abaalinaynaa inaysan jirin. Waxaan eedaynaasi waa jiraan. Waxaa jira inaan loo dhisin airport, waxaa jirta inaan loo samayn waddo, waxaa jirta inaan loo samayn mataqaanaa meel bukaan lagu daweeyo. Waxaan garanaynaa goobo caafimaad inaysan lahayn. Intaas waxaan ka tabanaynaa dadka Soomaaliya mas'uulka u ah oo ulal amriga ah.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa naxdin iyo musiibo ku tilmaamay dilkii magaalada Minneapolis loogu geystay ninkii madowga ahaa ee lagu magacaabi jiray George Floyd oo ay dileen ciidanka booliska Minnesota, kaas oo dhaliyey carab badan. Trump wuxuu ka codsaday FBI-da iyo waaxda cadaaladda dalkaasi inay tillaabo ka qaadaan marka ay soo afjaraan baaritaanka ku saabsan dhacdadaas oo uu ku tilmaamay mid bahalnimo ah. Wuxuu sidoo kale u tacsiiyey qoyska yeeladii uu ka baxay ninkan 40.
Iyo 6 jirka madowga ahaa oo ay dileen ciidanka bilayska dalkaasi. Sidaa aan ka codsaday FBI-da iyo waaxda cadaaladda, waxay si wanaagsan u wadaan baaritaan dhacdada naxdinta badan ee musiibada ah ee dilkii Minnesota loogu geystay Georgia. Waxaan ka codsaday baaritaanka kadib in baaritaano lagu qaado, ayuu yidhi Trump. Waxa uu sidoo kale u mahad celinayaa hay-adaha sharciga ee maxalliga ah oo shaqada ay qabteen. Cadaaladdu waa in ay dhaqan gashaa, ayuu hadalkiisa raaciyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Rabshado ka dhashay dilka ninka madowga ah u geysteen booliska magaalada Minneapolis ayaa markaasi waxaa ka dhashay rabshado khasaare ay ka dhasheen, waxaana la boobay dukaamo waaweyn sida dukaanka caanka ah ee loo yaqaano Target. Rabshadaha ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii booliska sunta dadka ka ilmaysiiya iyo rasaasta raabarka ah ay u adeegsadeen dibadbaxyaasha aan hubaysnayn oo sida ay sheegeen doonayay in ay si nabdoon ugu mudaharaadaan ama ay uga mudaharaadaan dilkii loo geystay Georgia. Qabanqaabayaasha banaanbaxyadaasi ayaa sheegay in qorshahoodu uu ahaa inuu dibadbaxu u dhaco si nabad ah iyo ku raacaya tallaabooyinka kala fogaanshaha bulshada ee lagula tacaalayo faafitaanka cudurka coronavirus. Afar askari oo ka tirsan booliska magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa shaqada laga eriyey kadib markii lagu arkay muuqaal laga soo duubay dilka loo geystay ninka madowga ah ee aan hubaysnayn. Madaxa booliska gobolka Minneapolis ayaa sheegay in afarta askari ee la eriyey hadda ay yihiin shaqaale hore. Muuqaalka la baahiyey ayaa tusinaya Georgia oo askar caddaan ah ku leh "Ma neefsan karo", iyadoo la arkayay askarta oo luqunta lugta uga haya ninkan lagu magacaabo Floyd.